Xiisihiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa sarkaalkii Gorgor iyo Soomaaliya ka tirsanaa ee la xidhay, oo sidaan maalintii ugu horreysay soo qoray u dhacday inaan la haysan karin, because nimanka la xukumaa kuwii xukumayey kama haysan karaan. Arrintaasoo sidaan sheegaya u dhacday baan doonayaa inaan ka faalloodo ee nimankan ina xukumaana nooca ay yihiin iyo aan soo hordhigo iyo caddaymo badan. Aan bilaabe. Maalintii ugu horreysay markii hanjabaadda la bilaabay ee nimankaa ogaadeen deegaanka Soomaalida, wariyayaashoodii caamka ahaa, yuutubaradoodii, odayaashoodii, mid waliba uu soo hanjabay ee dadkeennuna hanjabaadda ka fal celinayeen baanu waryaale, war nimankan iyagaa run sheegayo, laga haysan kari maayo. Waayo deegaanka Soomaalida Itoobiya inamada jooga ee Xuseen Qaasin iyo Inacagjar ayagaa xukuumaddeenna xukuma. Arrintaasi markaa toodun bay noqonaysaa. Aynu eegno, wax badan oo idiin sheegi jiraba caddaan doonee. In badan baa iga maqli jirteen, war nimankaa waxaa xukuma deegaanka Soomaalida Itoobiya laga xukumaa. Dad badan baa hadalkayga haddeenaan iska leebu haystay, laakiin iyadoo maxay dahay markhaatigeedu watay horta. Adduunka kamay dhicin, kamana dhici karto dal ay is haysaan iyo ninka Soomaaliya oo ciidankiisii jooga Laascaanodu kula dagaalamayo, horena kuula dagaalamay, haddana kuula dagaalamayo. Wasiirkoodii gaashaandhigga oo Fiqiina uu leeyahay dagaalkan annagaa ridno, haddaanaan ridin lamama ictiraafeen. Uu halkaa taagayo, maalin walba diyaarad ku yimaado oo hubna ku keeno. Sarkaalkii hubkaa keenayey ee dagaalkaa kugu waday inuu xuduudaada horta ku soo dhiirado oo uu iska soo galo, dee waa arrin ku talagal ah iyo kalsoonida ah wuxuu ka qabay dowladdan. Waa kalsooni uu ka qabay. May dhacdeen, marnaba may dhacdeen. Waxa iyana mucjiso ah oo afkala qaada, dowladdii Soomaaliya kamay hadale, dowladdii Itoobiya gobol ka mid ah oo aynu wada deegaanka wada leenahay oo inagu xukuma ayaa si qaawan u hadlayey oo lahaa waanu la soo bixi, ma idinkaa haysan karaa, ma idinkaa ku dhacaa. Runtood bay noqotay in deegaankii Soomaalida Itoobiya farta laga saaray sarkaal Soomaaliya ah. Waa arrin mucjiso ah. Sida saxdii waxay ahayd dee safaaradda Itoobiya ee noo joogta ilayada waxay loonagu dhiga halkan Itoobiya wixii inagaga yimaada aynu ka wada xaalle in laga dacweeyo oo la idhaa xuduuddii iyo dalkiina wada lahayn ayaa lanagaga soo duulay, saraakiishii korneeladahaa dee noo soo gashay, ka jawaaba. In la Jigjiga lala xaalo ama ay waxna dhex maraan dee may ahayn. Ninka Hargeysa joogay madaxda ka ahay Itoobiya gudaheeda waxa jooga ama ninka Isaaqa lagu xidho kama soo dayn karo, kamana xaali karo, awooduu kaga hadlana ma laha. Nimankani ayagoo xukunka haystana waynu soo aragnayna xukumaya maanta, ayagoo xukunka haystana waynaga arkayna. Waxbaa isbedeli baynu islahayn, laakiin way ka sii dareen. Liyu Booliska nimanka la yidhaahda deegaanada Soomaalida oo dhan dad bay ku laayeen, laakiin waa la iska celiyey. Meel walba waa la iska celiyo. Markay dadka kibir ku laayaan ayagana waa la laayay. Sax baanay ahayd. Deegaanka Hawiyaha, ka Gadabuursiga, ka Ciisaha, ka Isaaqa, meel walba way dad bay kusoo laayeen, iyagana waa la iska celiyey, waa la laayay. Meesha keliya ee 45 qof oo maati iyo carruur iyo dumar iyo odayaal isugu jira oo birmageyda ah lagu dilay ee maca guddoomiyihii degmada lagu dilay Jaamac Dubad bay ka dhacdo deegaanka Xajisa. Waa taariikh madow oo na soo martay oo aan la dafiri karin. Nimankii laayey nin qura ka hadlo, in Calwaraabo la yidhaah. In Calwaraabana mar walba waa nin xora oo waa aragteen. Daraad buu ka hadlayay arrimaha Soomaalida Itoobiya yaalla, gobolladan uu ka hadlayey, cadaalad darrada taalluu ka hadlayey. Waa xor, maaha nin la gumaysto, maaha nin foorarsada keyrka u foorarsada. Ninka intiisa waa la sheegaa. Faysal baa ka jawaabay arrintaa maalintaa, uu yidhi federaalkaanu ka dacweynayna dadkayga la laayeen oo dul qaadan mayno, halkanaa dadkayga lagu gumaystaa, lagu dhibaateeyaa, annaguna ma dhibaatayno oo dhibaato kuma hayno Itoobiya. Si saxa buu hadlo, u garnaqsado. Waxa uu soo jawaabay niman xisbiga Waddani ka tirsan oo kuwan Garxajka sheegta ah ee magaca iyaga baabiye magacoodba ee waxyaabaha kale loo bixiyey. Waa kuwan jawaabtoodii, dhegeysta.
Madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen Ugaas Xuseen Geella Abokor Caaqil Rashiid Jaambiir iyo xubno kale oo madax dhaqameed ah ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka difaaceen eedeymo maalintii shalay toole uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Eedeymihii loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inay meeshaasi ay ku tacadiyaan dadka ciidan isku ah qabiil qura. Ciidamada Liyu Booliisku waa ciidamo amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka shaqeeya oo ka kooban dhammaan Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya oo aan reer qura ahayn. In si gaara loo taargetgareeyana nalama habboona. Arrinta ah in dadka halkaa nabadgelyadooda la dhibaateeyo, dee dadka halkaa jooga ee safarka ku maraya mas'uuliyaddooda iyo ammaankooda waxay saaran tahay dowladda ay markaa dhex marayaan ay la joogaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii soo gaadha hadday jirtana waxaa mas'uul ka ah dowladda deegaankii ay dhex joogaan. Arrintaana apologies iyo xaal baanu ka bixinaynaa.
Gudoomiyaha xusbiga UCID ciidankaa uu eedeeyey ee reernimada ku eedeeyey ee uu leeyahay waa reer, wax allaaliya wax dhibaato ah oo jirta oo warkaa aanu ka ognahayna aanay jirin.
Waxaa dhegaysateen in Faysal daalac loo raaco la qabsaday. Dadkii la laayey ayaan in yaroo warbixin idinka siinaya, in guddoomiye la dilay, in maasidii la dilay, iyana waa tane markii filimka documentary-ga uu dheer yahay, qofkii doona YouTube ka helayaa. Aan idinka soo qaaday in anugu maan duubin, waxaa duubay ninka Coldoon leedha. Bal dhegaysta dadka waxa gaadhay iyo dhibka gaadhay.
Waxaa ku dhintay aabbahay iyo hooyaday iyo walaashay. Hooyada iyadoo maqaaxida haysa oo kursi ku fadhida ayaa lagu dilay. Walaashayna iyadoo dukaankeeda haysa ayaa lagu dilay. Aabbahayna isagoo halkaa barkaddaa iminka xaggaa xabaaloo yihiin dhinaceeda xoolaa la jooga ayaa lagu dilay. Dadka kalena waxay ahaayeen dad deegaana, waxay ahaayeen dadkii maamulkii magaalada ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii magaalada Jaamac Dubad iyo xubnihii kale la shaqaynayey. Dadku waxay ahaayeen dad wada muwaadina. Sida dadka loo sheegay waxaa la yidhi dadku may ahayn dad muwaadiniina. Nimankaas wax alla wixii reference ahaa ama wixii caddaynayay dadku muwaadiniin yihiin way jeexjeexeen. Xabaddaasaan ka hantiyey maalintii. Waa mustawaqii aabbahay, dhowr iyo toban sano ka ahaa waxa weeyaan guddoomiye magaalada. Markii la laayay dadka, isla markiiba dharkii waalidkayagu ay lahaayeen ayay ku labisteen. Dadkiina garaacaya namaagayey, maxaad ku hadlaysaa, maxaad looyeysaa, car oy, diinta aabbaha, nebiga, wax walba waa la caayiyey. Waxa weeye waa naloo diiday inaanu aasno, waa naloo diiday waxa weeye meheradaayga inaanu galno. Waxa weeyaan wixii hanti taallay, haddii wax la cuno ay tahay moora, iyo haddii ay tahay wax la xidho, iyo haddii ay tahay wax waxa weeyaan la qaadi karaba, wax lagaga tegey.
Waa dhegaysanayseen dadkaas sida loo laayey iyo sida loo galay. Waa arrin runtii qof inuun damiir lihi aanu aqbali karin, waana tii u baahnayd in laga gelgisho oo laga dagaalamo oo aan la aqbalin. Waxaa taa ka sii daran dadka dhibkaasi ku dhacay shir jaraa'id intay qabteen ogaadeenkii Minnesota joogay ee oo ragga ku jiray hadlaya aanay 70-ka iyo 60-ka iyo ka badan yihiin ayay yidhahdeen xaq baa in la laayo. Ummad dhan oo isku raacaysa gardarro iyo dulmi iyo xasuuq weeyaan. Halka kuwaasi saa u hadlayeen, kuwanna oo adiga arkayo ninkii u hadlay dadkiisa ayaaba afka la qabsaday oo la yidhi sideed uga hadashaa, oo been la sheegaya oo la leeyahay in maxay dadkayga lama dhibaateeyo iyo waa xuduud kale wixii ka dhacay anagu shaqo kuma lihin. Xuduuddiina waa taa askarigii Soomaaliya, sarkaalkii Soomaaliya darajada sitay ee aqoonsigeeda kagala baxaya Wajaale lacagta wataa la leeyahay kilalka u dhashay oo deegaanka Soomaalida siinayna. Say isu qabataa labada arrimood? Darajada waxayna gaadhsiiyey wararkaa marka ay gudaha ka hadlayaan ay sokeeyaan u hanjabayaan xiniyahooda iyo ragnimadooda iyo baadilka ku soconayaan waa aragtay. Tusaale waxaan idinka soo qaadayaa maalin dhoweyd oo laba nin inan oo Ciise Muuse alla cid dishay la garan waayo, aasi waayo, talaagada ay ku jireen. Nin baa hadlay madaxa duub ku qaato oo Qaws la yidhaah. Ninkaasi habar wal buu caayey, dadkaa meydku u yaallaan buu caayey. Uu lahaa halkaa Isaaq gaadhsiiseen iyo halkaa Somaliland gaadhsiiseen buu lahaa. Balaan idin xasuusiya masuul hadlayey.
Somaliland meeday? Halkay joogtaa maanta? Godkii aad ku rideen baa la qodaya. Idinku godkaad ku rideen ayaa la qodaya. Wataa Maxaan ku dhaha Laascaanood ay ka socoto maamul goboleedka. Inamadan TV-ga ka hadlaya ee salaadiinta sheeganaya, waxaan weyddiinayaa, dawlad midaysan baa laydiin dhiibey oo idinkan Garxaj sowda haye Abara weley, dawlad midaysan baa laguu dhiibay. Somaliland magac bay lahayd, Isaaq magac gaarahoo libaaxa buu lahaa, bisad baad ka dhigteen Isaaq. Somaliland ninka doonaya waa ninka maanta Somaliland ururinaya. Waxaanuu soo halgannay baabiiyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aannu soo ceshanneen ku soo dagaalannay intaad baabbiiseenoo god madow ku rideen iyaannu godkii maanta ka qodayna.
Ninka sidaa oof lagaa doonaya waxaa shubaya beenta intaa leeg sheegaya. Wuxuu ka dul buturinayaa meydkaa inamadaa dhintay ee tallaagada ku jiray. Wuxuu ku faanayaa halgan. Wuxuu ku caayayaa kuwan Habar walbuu ku caayaya haddii Alla kuu roon yahay inay magacii Saaqii kii Somaliland bedeleen. Bal hadda ogow, wuxuu ilaabay inuu isagu yahay 45-ka qof markii laga dilay kii u naageynayay, sacabka u garaacayay ogaadeen, ee beenta sheegaya, markhaati beenaalaha u furayey, ee ka damqan waayey dadkiisa la laayay. Waa kan ninka sidaa u hadlaya, sokeeye saa ula hadlayay, isaga oo markuu kuwan dadkiisa laayay la hadlayo dee aad noociyey waa kan ila eega.
Saxaafadeedkaa runtii ka soo yeedhay xusbiga UCID, dhibta uu sheegay ee uu yidhi waa lagu dhibaateeyaa inaanay ahayn miday wax ka jiraan.
Dadka deggan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa halkan deggan labadaba madax dhaqameedkoodii baanu nahay. Eedda uu guddoomiyaha xusbiga UCID u soo jeediyey dadkaa midaannu anagu ognay maha. Wixii ku saabsan xuduudka, sida jiifku sheegay, waxaannu u daynaynaa waa laba dowladood jaara. Madaxweynaha maanta dowladda Somaliland xukuma waa madaxweynihii SNM 8-da sano Itoobiya fadhiyey. Meel kale ma joogin, wuxuu fadhiyey deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida uu fadhiyey, meel kale ma joogin. Dowladda deegaanka Soomaalida waa meeshay Somaliland u qaxday. Waxaanu leenahay ummadda walaala ah ee jaarka ah iyaan fidno la kala dhixin. Faysal Cali Waraabe mid ku habboon maaha oo bolotiisa ka bixiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa lagu eedeeyey iyada ee dadkeeda uu beenta lagaga sheegay inay ka hadasho.
Waa arkaysaa Somaliland iyo Isaaq yaa ceebeeyey markaa? Ma adigaa ceebeeyey oo reerkiiniyo 45 laga dilay, dumar iyo carruur iyo birmageeda leh, kii ka dilay sacabka u garaacaya oo kabaha u qaadaya oo maxay tahay sidii ka muuqata raganimo darro mise Habarawal? Sacad Muuse way Liyu Boolis way soo weerareen oo rag bay ka laayeen oo iyaguna way laayeen. Arab baa ugu dambeeyey, waynu arkayn. Cidagala Awaara lagaga dilo, way iska celiyeen. Dee intay noolaayeen bay ahayd, maanta waxba iska celmaanaya qudhoodiyo de waa la habseeyey oo waxaa loo samaystay dada. Haddii Alla kuu roon yahay, magaca Garxajisba maanta dee uu dhintay. Koodii magacayaga way dileen, waa waxaa ku xisaabtamaya dee ummad kale oo waa tigaa arkaya sida loola macaamilayo ama loola dhaqmayo. Waa kuwii ayagu intay buuraha fuuleen yidhi qolo kalaanu nahay, waa kii gala dagaalka lahaa, kuwa waa la gumaystaayo qaarba maaha ee inaguma xisaabtamayey. Dee halkaynu darajada ciddina gaadhsiisay horta waa nimankaa. Haddana qaar aanu gaari karayn oo magaca Isaaqna kor u qaaday, ka Somalilandna kor u qaaday, markay joogeenna waxaan maanta dhacaya aan nagula soo dhacayn ayuu wax ka sheegaya, isagoo ciidankii basaasay oo raggiisii dhabar ka jabiyey oo raggiisii Gooja Cadda iyo Laascaanood ku dhimanayay dafiray oo yidhi Garxajis dagaalka kuma jiro, ila isku way socdeen Cadda Gudiyo kuwan koox bay ahaayeen. Ayuu haddana kuwa wax la yskaga tirinayo ee la hadal hayo mar walba waa aflagaadadii been ka sheegaya. War halgankaad ku faanaysana waa lagaa badsaday. Haddii xaqiiqda aynu ku wada hadallo, lacagta lagu dagaalamayana 50% Habar walbaa lahayd, Isaaqa kale konton kalu lahaa. Markaynu xaqiiq ku wada hadallo, ilaa Khaliijka lacagta laga soo diri jira waynu isnaqaanaa. Saraakiishii ugu horreysay iyo goobtii halganku ka bilaabmayna galbeed bay ahayd oo Maxamed Cali intii uu watay baa Habar walbay ahaayeen. Jabadii ugu horreysay baxday, ninkii ugu horreeyey magac leh ee halgan u baxay ama jabhad u baxay ka soo horjeeda Afweynena Mustafa Xaaji Nuur buu ahaa oo SDF ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Saraakiishii ugu horreysana ayaga ahaa. Waryaah, ha la kala xishoodo oo dulmiga ha la iska daayo oo darajadaynu taagannahay waa taa hortiina aan dhigaye. Maxay dayin xishooda, ummadda ka xishooda oo magaciinni waa disheen, magaca Isaaq iyo ka Somalilandna waa dilaysaan. Imika way muuqataaye, waxaan wax ka bedela. Runtaanu idiin sheegayna annagu waxaanu islahayn Markay kursiga fuulaan waxbaa isbedeli doona, laakiin waa ka darteen. Maxaa samaysay markaa kursiga fuusheen? Waa idinkan.
Adduunka waxaan ku jecelnahay uu dhagaheegu maqlo waa Ogaadeen. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan salaadiin haybad leh, garaado haybad leh, ugaasyo haybad leh. Heer Ofa, dadku waa walahaa dalal u kaca, heer Ofa, heer dalal. Suldaan, arrinka ugu horreeya aan geli doonna labadeennu waa Sool baan wada teganaa innagoo Soomaaliya. Arrinkaasaan daminanaa. Suldaanka annaku gacanta kama salaami jirnin, cumaamad ilaa u dhiganno mooyaane. Mid kalena waan lahayn, kabahaan bixin jirnay markaan suldaanka salaamanno. Maakan dhaqankaa anaa soo celinaya. Suldaankana cumaamadaydaasaan ku salaamayaa, kabahana waana baxayaa. Arrinkana halkaasaan ka bilaabanaa. Waxaan wakiil ka ahay suldaanka guud ee Habar Yoonis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, anoo ah jiifkii saldanadda Habar Yoonis, jiif ammaan.
Markaa kursiga fuusheen waxaa soo kordhiseen ilaa kabaa ula baxdaan Ogaadeen oo raggiinna garhkale cumaamadaha site ee cuqaasha sheeganaya, abtirsanaya, dhaadanaya, ayagoo raga ay yidhaahdaan waxbaanu dhallaa Ogaadeen, baanu u dhallaa ogaashiyo, kabahana waanu la bixi jirnay. Subxaan Allah, kuwii daawanayey ee gala dagaalka iyo qoladii kale Ogaadeen ayaa ninkaasi wuxuu ku hadlayay yaabtay. Subxaan Allah, oo halkaa tiri wariidoorka goorbusan u jabay darajadan cidda Isaaq iyo Somaliland ba halkaa dhigta. Waa idinka. Waxaanu idiin raaci weyna onu idinka yaqyaqsoonaynaana waa waxaanu arkayno. Cadaawad baa idinka muuqata, dadkiinaa cadow ku tihin. Kuwaasaa u damqan laydeen Jaamac Dubad lagu laayay haddaan inuu dhiig isugu kin yaallo. Maalintii ay dhacday Imaaraadkan joogo, habeen iyo maalin maan seexan. Dulmiga dadkaa loo geystay baan ka seexan waayo. Idina kii u jawaabay u damqaday baa u jawaabaysay oo xitaa garan weydeen iska aamusa oo u naageynayseen Cabdi Iley oo markaa khaaturkii wax laayay ahaa. Wixii Dacawale ka dhacay, wixii Jaamac Dubad ka dhacay baa ka xumaa. Haddana Arab waa kii ka dagaalamay, weliba Ilahayna guusha siiyey ee dowladdii dhammayd iyo dumarkii malqacadaha boobayey iyo shicibkii la socday iyo ciidamadii la socdayba waa kuwa waddo iska mariyey, meydkoodii federaalku soo doonay ay soo qaadan kari waayeen. Dulmiga noocaas ee dilka anaka Ilaahay baneeyey in layska celiyo weeyaan. Hadday inuu wax dulmiyayaan kumaan raacin anigu. Wuxuu leeyahay Rashiid Maxamed Jaambir, wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Boolisku ka dhigayaaba inay cid walba yihiin oo u diidan yihiin qola yihiin. War haddii cid walba leeyihiin, ma waxay aqbali lahaayeen 100 iyo something qof inay ku dilaan? Maxay leeyihiin Dacwaley oo dhuldoona oo shicibkooday soo kaxaysan lahaayeen oo shicib iyo ciidan wada socdaa ayaa dad shicib oo Etoobiyana weerari lahaa. Waxaa arkayseen Rashiid Maxamed Jaambir maalintana waa kan nimankaa ku jira ee Faysal Cali Waraabe haysta. Maalintii Dacwaleyna waa kii ayaga soo raacay. Maantana gobolka Isaaq la siinayo, weliba Garxajis iyo Habar Jecloo dhex yaalla ee gobolka Jarar laga jarayo, ayuu leeyahay idinkay ku wanaagsan, idinku qaata, waa aniga wax noo dhiiba. Dadka noocaasa ee markay kursiga bannaanka ka joogan iyo markay maanta fadhiyaanba isku nooc een waxba iska bedelin, ee mar walba nin keyrkoodoo ka hooseeyo, ka liito oo waxay haystaan aan haysan kabaqaadka u ah weeyaan dadkan wax moodayna. Kuwa dowladda inoo noqdana waa kuwa maanta. Hadday inuun dowladnimo jirto oo caqli jiro, mau ninka Xamar kaadhkeedii sita ee korneylka ka ah ayaa Jigjigi inagala doodi layd hadday dowladnimo jirto oo Isaaq iyo Ogaadeen loo wada hadli lahaa oo Isaaqnimo inagaga wakiil noqon lahay nimankaas. War wax dowlad la yidhaha Somaliland la yidhaha waa la baabiye, ma jirto. Ninkaa iska soconaya, iska dawaafaya ee wuxuu doono ku hadlaya, shalay tole markuu hadlayay ka hadlayay Dubai, hareeraha eegayay, baqanayay ee Puntland iyo ku dherarsanaya Jubbaland, ninkaasaa uu madaxa. Kuwaasaa cumaamada u sitaan arkayna. Kuwa wasiirada u arkan waana waynu aragnaa, waa kuwa kaca fadhiista leh.
Iyo kuwa waxay doonaan ku hadlaya ee bariya galbeed aan kala garanay, jihooyinka aan kala garanay. Waxaan idin leeyahay haddaba, ciidamadii qarankaan la hadlaya, ciidamadii qaranka oo dowlad ma haysataan. Nin walbana taasaa u dambaynaysa in adiga lagu dilo, lagu xidho, cid aanay ku hadal sida kuwa imika ku jira maxay Laascaanood oo kale. Ka kayrkaa ee kula dagaalamayay dalkaaga soo la soo gala la qabtana lagala xaalaya cid kale oo qabiil lagala xaalaya la sii deynaya. Xuquuq ma lihidin, dowlad ma haysataan, cid maamusho ma haysataan. War ha qaadanina waxaa laydin leeyahay qaata. War qadiyad baa ku dagaalamaysaan, dalkiina ku difaacaysaan, lacag kuma difaacdaan. $100 iyo something baa qaadataa, ninna kuma filo, waa laogyahay. Waxaa ku difaacaysa waa qadiyad. Qadiyaddii waa la baabiyey, ma jirto qadiyad. Hadday qadiyadi jirto, sarkaal korneyla Jigjiga looma sii daayeen. Ha qaadanina qaladka, ha qaadanina oo ha ku qaadanina inaad kuulitiin. Kuuli ma tiidin. Ciidanka qarankaan la hadlaya, kuulid aqal loo noo dhis oo shaqaale ah ma tiidin. Calankiina iyo qarankiina u sidataan qoriga, lacag kuma qabtaan. Haddii calankiina iyo qarankiina burcad qabsatay oo waxay doontaa idinka yeelayso, ha aqbalina, waxa ha yeelina. Waa nimankaan markhaatiyadooda soo hordhigay se u dhaqmayaan. Kuwii unbaa dowladda noo noqday. Gacan libaaxdii ciidanka leynaysay ee madaxa iskaga taagayso maa dowladda noo noqotay, idiin tuuri mayso. Ha u qaadanina dowladda Somalilandna jirto weli. Xukuumaddii ma jirto, qarankii baa jira ay ugu yimaadeen, laakiin xukuumad ma jirto. Burcaddaayna haysata ee waxay doonta samaynaysa, ee waxay doontaa ka suuro gelayaan, ee lacag un raadinaysa, ee kuwa halkaa ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan iyo geesiyada halkaa ku xidhan u haysta mujrimiinta ayaa ina xukunta ku xisaabtama. Caqligiinu ha shaqeeyo.
Warka xiisihiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.